سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب شكر علينا ما دعا لله داعي.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي.
يا النبي سلام عليك،
الله يا رسول سلام
عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله أنت شمس أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري.
يا النبي سلام عليك،
الله يا رسول سلام عليك، الله
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
من رأى وجهك يسعد، يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبرد، وردنا يوم النشور.
يا النبي سلام عليك،
الله يا رسول سلام الله
عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
ما رأينا العيس حنا بالسرى إلا إليك، والغمام قد أظلت والملا صلوا عليك.
يا النبي سلام عليك،
الله يا رسول سلام الله يا حبيب
عليك، سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله ليس أزكى منك أصلا قط يا جد الحسين، فعليك الله صلى دائما طول الدهور.
يا النبي سلام عليك،
الله يا رسول سلام عليك، الله
حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
ربي فارحمنا جميعا وامح عنا سيئات. ربي فارحمنا جميعا جميع صالحاته.
يا النبي سلام عليك.
الله يا رسول سلام الله يا حبيب
عليك. سلام عليك. صلوات الله عليك.
الله يا النبي سلام عليك.
الله
يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك.
يا النبي سلام عليك.
الله
يا رسول سلام عليك.
الله يا حبيب سلام عليك.
صلوات الله عليك.
Axbaabii rasuulka sidaasoo kaleetood calayhi salaatu wasalaam bowlkiisii ayaa la barakaystay. Sidaad ogsoon tihiinba waxaa la barakaystay toobintii dhiiggii laga toobay ayaa rasuulka la barakaystay oo saxaabadu ay barakaysan jireen. Waxaad ogsoon tihiin dhiig ayuu iska tooba rasuulku, asagu khaadimkii ku yidhi soo daadi. Markaasuu waxuu meel laba geed iyo iskula aadiyow dalam soo siiya, waa soo liqay. Markaasuu soo liqow rasuulku yidhi intaad geysa, markaasuu yidhi meelaan dadku ku joogsanayn inaan ku soo duugay, waa calooshiisa. Markaasuu yidhi lacallaka sharibta, inaad cabtay ayaan u malaynayaa. Markaasuu ku yidhi ii nacam rasuulka ilaahayo, waa sidaas, waa soo cabay uri dhiig. Sidaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi markaas ilaahay jasadkaaga horta naarta ku taaban maayo. Midda kaleetood waxa weeye manqabo iyo sharaf iyo karaamana waad ku helaysaa jasadkii dhiiggii rasuulka hadduu dhiiggaaga uu dheehay, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi. Axbaabii rasuulkayna suuban waxaa la barakaysan jiray riiqiisa iyo candhuuftiisa ayaa la barakaysan jiray oo saxaabadu ay barakaysan jireen salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh. Markii sulxul Xudaybiya ay dhacday ayaa waxaa la yidhi markaa waxaa dhacday waa tii nabiga markii la shira calayhi salaatu wasalaam ou markaas uu go'aansaday ilaahayna uu sidaas u waxyooday inuu meeshiisa iskaga xalaal noqdo. Marka waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaas waxaa la yidhi waa weese qaatayaa la yidhi. Markuu weese qaatay saxaabadii ayaa soo kala ordeen, weese qaadkiisii ayay kala boobeen, candhuuf allaala candhuufta tufi tagana saxaabada ayay u dhiganayeen. Waa la yaaba marka Abuu Sufyaana marka ka sheekeeye wuxuu yidhi markaas maa ra'aytu maaragtahay axadan yuxibuhu asxaabuhu ka xubbi asxaabi Muxammadin limuxammadin maa tanakhama nukhaamatan ilaa waqacat fii kafi waaxidin minhum. Wuxuu yidhi aniga nin loo jecel yahay boqorro badanaan soo arkay oon adduunka ku soo arkay iyo oo ciidamankiisiyo la joogaan, laakiin sida Nabi Muxamed loo jecel yahay calayhi salaatu wasalaam boqor loo jecel yahay aniga kuma soo arkin boqorradii, maxaa yeelay ma uusan xaakooninoo candhuuf ma uusan tufinin ilaa waqacat fii kafi waaxidin minhum fadalaka bihaa wajhahu. Marka midka haddou candhuuf tufi tagaba midaa gacanta u dhiganaa, asaw jirki wejigiisa marinaa, jirkiisana ou marsana, tabarukan biriiqihi sala allahu calayhi wasalam.
Ma xoolo yaruu ku yidhi, wax yaroo adduunyo ah, wax yaroo adduunyo ah dad aan siiyey quluubtoodii aan ku soo dumaayo miyaa qalbigiinna wax u galaayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Alaa tardawna yaa macshara alansaar an yadhaba annaasu biاshaa'i waalbaciir watarjicuuna birasuuli illaah ilaa rixaalikum. Dadka xoolo inay la tagaan, ari iyo geel ay qaataan, idinkuna aad la tagtaan Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, guryihiina aad geysataan, raalli kuma tihiin miya? Dadka adduunya ha qaateen, idinkana yaad qaadateen, rasuulullaahi ayaad qaadateen sala allahu calayhi wasalam, taas idinkuma filna miya? Yaa macshara alansaar, low salaka annaasu shicban wa salakat alansaaru shicban lasalaktu shicba alansaar. Dadku hadday qaadaan waadi ama tog, ansaartana tog kale ay qaado, togii ansaarta ay qaadeen ayaan qaadi lahaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma arxam alansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar. Ansaartuu u duceeyey, ilaahow ansaarta u naxariiso, carruurtoodina u naxariiso, Caruurtoodii caruurtii sii dhaleena Ilaahu u naxariiso. Qoomkii dhammaantoodii oohin bay la dhaceen, ilinta uu ka daadanayay ilaa garkoodii uu qoyay ilintaas. Dadka hala baxaana adduunyo iyo ari iyo geel ha qaataan, laakiin idinka Rasuulullaahi ayaad qaadateen.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك يا نبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. يا قوم جالسوك مجلسا وحاوروك رفقة قد رافقوك تربة قد جاوروك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa sidaasuu ugu danqanayay, dhimrintaas ayuu u haayay sala Allahu calayhi wasalam. Xataa wuxuu yidhi: Alansaaru annaasu alansaaru shicaar wannaasu dithaar. Ansaarta marada hoos laga qaatay ii yihiin buu yidhi. Marada hoos laga qaato waa marada jirkaagii ku dhegan, dadka kaleetana marada kor ka saaran bay ii yihiin buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu u bishaareeyey, uu ku yidhi: almaxyaa maxyaakum waalmamaatu mamaatukum. Ansaaray, nolosha waa xaggiini, geeridana waa xaggiini, agtiini laa ku dhiman doonaa aniga, qabrigayga Madiina ayuu noqon doonaa, tartiib qalbigiini dejiya. Nabiga ra'fadiisa iyo shafaqadiisa iyo liinnimadiisa calayhi salaatu wassalaam Ilaahay baa cabiray. Wuxuu ku yidhi: falacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa, lacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Nabi Muxamedow, waxaad mudan tahay oo halis aad u tahay naftaadii inaad haligto murug darteedii, naftaadii inaad u disho murug darteedii, murug in nafta ay kaa dhacdo ayaad halis u tahay. Maxaa yeelay manasan jirin calayhi salaatu wassalaam, wuu murgaayay mar walba, wuu fikirayaa, wuu murgayaa, ummaddiisau ka murgayaa calayhi salaatu wassalaam. Ummaddiisa dhimanaysa iimaan la'aan ayuu ka murgayaa, iimaanka ayuu la jeclaa, janna ayuu la jeclaa, iimaanka inay qaataan buu la jeclaa ummaddiisa. Murug habeen iyo maalin, murug, murug, murug. Laakiin markuu wafaadaya calayhi salaatu wassalaam, gabadhiisa Faatima markay oysay calayha asalaam waradiya canha, ayuu ku yidhi: ha oynin gabadhaydiyey, laa karba calaa abiiki bacda alyowm, maanta ka bacdi aabbahaagii kurbo iyo murug korkiisa ma ahaanin. Min laga bilaabo markay ku soo degtay qum fa andir, istaag Nabi Muxamedow, ummadaadii u dig, wuu istaagay manasan. Indaar ayuu bilaabay, u digitaan ayuu bilaabay ummaddiisa inuu u digo, uu kaga digo jahannam, iimaan la'aan inay u dhintaan ayuu ka murugoonayay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu la jeclaa inay iimaan ay la yimaadaan, Ilaahay ay rumeeyaan tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, intaa Allah nagu anfaco. Dadkii xafladan qiimaha badan, mucalimiintii soo awaabuleen dhammaantoodina waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wanafaca Allahu bikum alcibaada walbilaad. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
عليك الله نور عيني، كذا سلام عليك زيني، كذا سلامه عليك زيني.
صلى عليك الله نور عيني، سلامه عليك زيني.
الله الله محمد الأمين بالرسالة وخير مؤتمن لدى الأمانة.
عليك الله
نور عيني. الله
كذا سلامه عليك زيني.
الله معظم مكامل بشير مفخم مبارك نذير.
عليك الله يا عيني، سلامه عليك زيني.
الله الله معظم مكامل بشير مفخم مبارك نذير.
عليك الله نور عيني، سلامه عليك زيني.
الله الله قد لبس الخشوع والإنابة وغشيت في وجهه المهابة.
عليك الله نور عيني، سلامه عليك زيني.
الله الله يا دجى الليالي بسجودي مورم الأقدام بالجهود.
عليك الله نور عيني، سلامه عليك زيني.
الله الله بك الفؤاد يا حبيبي طائق، إني لوجهك الجميل عاشق.
عليك الله نور عيني، سلامه عليك زيني.
الله الله بك الفؤاد يا حبيبي طائق، إني لوجهك الجميل عاشق.
عليك الله نور عيني، كذا سلامه عليك زيني.
الله الله من حبه تيا لنا القلوب مع العيون وديب.
صلى عليك الله نور عيني، كذا سلامه عليك زيني.
الله من حبه تيا لنا القلوب وتطمع العيون فهو ضيب.
عليك الله نور عيني، سلامه عليك زيني.
الله الله لطيبة أحين لو سعيدنا بزورها حقا لذاك همنا.
عليك الله نور عيني، سلامه عليك زيني.
الله الله لطيبة أحين لو سعيدنا بزورها حقا لذاك همنا.
عليك الله نور عيني، سلامه عليك زيني.
الله الله بمدحه دموعنا تصوب زائره بما رجا يؤوب.
عليك الله نور عيني، كذا سلامه عليك زيني.
الله الله.
بلغ سلامي صاحي للحبيب متى وصلت الضيفة طبيبي.
عليك الله نور عيني، هذا سلام عليك زيني.
الله بلغ سلامي صاحي للحبيب متى وصلت الضيفة طبيبي.
عليك الله
ونور عيني،
سلام عليك زيني.
الله ومن لديه سادة كرام هم ذخرنا في ذي وفي الغيام.
عليك الله نور عيني، سلام عليك زيني.
الله الله صلى عليك الله نور عيني، كذا سلامه عليك زيني.
عليك الله نور عيني، كذا سلام عليك زيني.
الله
Haddaad boqor arrada xoog ku haysta aad tahana inaad baxdo, haddaad nebi tahana inaysan waxba kuu dhibaynaan dareemayay tidhi. Waxba uma dhibi karinoo nebiga isla hilibkii naftirkiisa u sheegay, yaa rasuulallaahi waa sumaysanahee joog yidhi. Saasuu ku ogaaday nebigu islaanti sumaysay oo inay adduunyada ka dirta ugu tala gashay waa iska cafiyey, xaggiisa waa ka cafiyey. Suntii maalinkaa ay ku samaysana nebigu waxyaabihii ou u dhintay ka mid ahayd, waxyaabihii ou u dhintay Khaybara wixii yarka ahaayoo aan ka dhadhanshay dhibkoodii igama dhammaan. Al'aana qatacat abharii ou nebigu yidhi, hadday xidid mariidkaygii iyo halbowlahaygii jartay. Nebiguna waa u dhintay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Maca daalika intuu adduunyada joogay dhibkii sunta waa ku maqnaayoo dalqooyinkiisa iyo qaaxadiisa nebiga waa laga dareemayay suntii dhibka ay u geysatay. Haddana qofkii sameeye waa iska cafiyey. Waxay ka mid tahay dabeecadda wanaagsan. Waxaan ku soo gaabinayaa xafladdaani maantay waxaa ay u xaaran tahay mucallimiinta dugsiyada qur'aanka, khayr badan Allaha siiyo. Waxaa looga baahan yahay oo macallin macallim ku naqo karo, muslim ku hoggaami karo, waa xusnulkhuluqii nebigayna sala allahu calayhi wasalama. Diinta xusnulkhuluqou nagu soo gaarsiiyey, idinna waxaad wadiin dhaxalkiisii oo ummaddaa diinta gaarsiinaysiin. Waa inaad dabeecaddiisii aad qaadatiin oo xusnulkhuluq fara badan laydinka helo ayaa muhim ah si aad ummadda u hoggaamisiin. Dugsiyada aad haysiin waxaad wax ku baraysiin arday, waxay idinkaga baahan yihiin xusnulkhuluq. Sida nebigu wax u tacliimi jiray oo wax u xaadi jiray oo wax u nidaami jiray. Xadiidkii hadda Mucaawiya binulxakam oon soo maraynay, wallaahi maa ra'aytu qablahu walaa bacdahu mucalliman axsana minhu tacliiman, markuu dhahayay qaabka uu wax u barow la dhacsanaa. Saasoo kalea lagaa rabaa macallin waxbaridda ku fiican, naxariisna badan inaad weligaaba aad ahaato. Waxaa kugu lifaaqan waalidiin arday soo dirsaday oo mid walba dabeecaddii Alla ku uumay ou haysto. Dhaqan adigaa lagaaga rabaa. Habar qaylee waa imaahe, mid haddii kutaabku inyo gafo laba xanjaf loo geliyo inyo timaado dugsiga tuuriyay haysa waa imaahe, midaan macallinka wax u quurin waa imaahe, qayle iska socota waa imaahe, islaaman ebel gurigii lagula heshii waayey waa kugu soo fakaayaan. Dabeecaddii aad ku dhaqi laheed iyo xusnulkhuluqiyaa laga rabaa, macallinkaa laga rabaa. Macallimiintu marka waa inay soo dhowaystaan, labada indhood hortoodana ay keensadaan dabeecaddii nebigayna sala allahu calayhi wasalama oo xusnulkhuluqa ahayd ay soo dhowaystaan, mar walbaba ay niyadda ku haayaan. Maxaad waddaa? Qur'aankii Sayd Jibriil nebigayna Muxameda ou baray oo xagga Rabbi ou uga keenay, aad adiguna Nebi Muxamed wakiil waxaad uga tahay ummaddan, asaad ummadda usii gudbinaysaa. Nebigu mucallima u ahay, adna mucallimaata. Qaabkii uu wax ku wari jiray iyo dabeecaddii wanaagsaneed ayaa wax kugu soco karaan. Haddii aad gees martana waana dhibtoonaysaa, waana lagugu dhibtoon doonaa.
Adna waa dhibtoohahoo eraya qaylaya shidaa ku dilays, waana lagugu dhibtoohaho unduulkaad kala hor tagta, iyaguna waxbay arkaayaan. Marka waa inay akhlaaqdooda iyo ay bedelaan. Macallimiinta waxaan ugu hambaliyaynayaa qaabka quruxda badan leh u soo agaasimeen xafladdan weyninka badan leh nebigayna lagu maamuusayo salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك،
صلوات الله عليك،
صلوات الله عليك.
الله naga aqbalo.
إخوتنا الكرام، waxaan isugu nimid nabigayna caddaay, quruxda badnaay, hilhilaacayay, wejigiisa dhexdiisa, derbiga ka soo horjeeda, laga arkayay, nabigaas xafladiisa, aan isugu nimid.
Ikhwatana alkiraam, waxaan isugu nimid nabigayni cadaay, quruxda badnaay, hilhilaacayay, wejigiisa dhexdiisa, derbiga ka soo horjeeda laga arkaayay, nabigaas xafladdiisa Aan isugu nimid.
Ilaaha mahaddaas iskale,
Ilaaha mahaddaas iska leh.
Ilaahay beydkiisa, isugu keena keenay.
Ilaahay beedkiisa Isugu kayna keenay.
Waxaan maqli jiray, nabigayna calayhi salaatu wasalaam,
Waxaan maqli jiray nabigayna calayhi salaatu wasalaam barqa khamiisaad ummaddiisou u duceeyey.
barqa khamiisa, ummadiisa u duceeyey, Barqa khamiisaadaan joognaa,
Barqa khamiisaadaan joognaa, Ducadaas Allahana haleeshiiyo.
ducadaas Allahana haleeshiiyo. Midda kaleetood, ani xooga waayeelaan ahay,
Midda kaleetood, aniga xoogaa waayeelaan ahay, waa la i fasaxay.
waa lay fasaxay, Laba kelimood ducaa, aan leeyahay, wixii ka dambeeyana, hawsha meheeda ha nooga socoto,
Laba kelimo oo duco ah aan leeyahay, wixii ka dambeeyana hawsha meesheeda ha nooga sii socoto,
anigana raalli ha layga noqdo,
anigana raalli ha la iga naqdo, Ha la i fasaxo.
ha lay fasaxo. Faatixa.
Faatixa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. Arraxmaani raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim. Siraata aladiina an'amta calayhim.
Salluu calaa nabiyillaahi almukhtaar.
Salluu calaa nabiy illaahi almukhtaar.
Inta khayraho maan ka dhacday,
Intii khayraho meeshaan ka dhacday amba ka dhici doonta, Rabbigeeyow aqbal.
ama ka dhici doonta, Rabbigayow aqbal, Bacda alqabuul, Nabigayni, samaay, quruxda badnaay, nuurka badnaay, carafta badnaay, mau hadiyeysay,
Bacda alqabuul. Nabigayni samaay, quruxda badnaay, nuurka badnaay, carafta badnaay, ma u hadiyeyseen? Diini Allah ka thawaabiyo.
Asxaabtiisa, aalkiisa, awlaadiisa, azwaajtiisa, mau hadiyeysay?
Asxaabtiisa, aalkiisa, awlaaddiisa, aswaajtiisa ma u hadiyeyseen?
Abkow Aadan Aboo Taxaawo,
Abkow Aadam iyo Abootaxaawo iyo inta ka dambeysay oo iimaan ku dhimatay, oo insi leh, oo jini leh, ma u hadiyeyseen?
iyo inta ka dambaysa, oo iimaan ku dhimay, oo insi leh, oo jin leh, mau hadiyeysay?
وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay ila tahay wax la sheegi lahay oo dhiman ma jiraan. Marka aan fiirino culimadii waaweyneed ee maanta meesha yani iskugu timiday ee kelimadaha iyo muxaadaraadka kala duwan ee ku saabsan nabigeena calayhi salaatu wasalaam meeshan ka jeediyey, inkastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walboo laga hadlaa aysan suurtagelaynin hal majlis ama laba majlis ama wax lamida in lagu soo koobo. Waa tii imaamkii weynaay Alimaam Albuusiri uu yidhi: faina fadla rasuuli illaahi laysa lahu xaddun fayucriba canhu naatiqun bifami. Fadliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam meel uu ku dhammaado ama gaayo iyo yool ma leh oo yacni qof ou caddeeyo yidhaa alla ilahi waa soo gebagabeeyey siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan isleeyahay intii majlis sidaan oo kalea loogu talagalay maanta yacni waa laga jeediyey meeshaan. Allah nugu anfaco culimada waxay noo sheegeen. Shay kasta wuxuu ku sharafoobaa mawduuca uu ku tacalluqaayo ayuu ku sharafoobaa. Jalsadan ama ijtimaacan yacni wuxuu ku sharafoobay oo ku filan in uu ku tacalluqo oo looga sheekaynayo siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, intaasa sharaf ugu filan. Laakiin markaad fiiriso majliskan yacni wuxuu leeyahay majaalis fara badan oo nabiga yacni looga hadlayo mawlidkiisa ayaa jirta, laakiin majliskan markaad u fiirsato wuxuu leeyahay maziyo oo gooniya ayuu leeyahay. Saddex maziyo ayaan hadda aniga intaan meesha joogay iiga muuqatay. Midda koowaad waxaa waaye Dadka soo qabanqaabiyey marka la fiiriyo, dadka soo qabanqaabiyey waxaa waaye waa mucallimiintii Qur'aanka, waa waalidkeennii na soo tababaray. Nin walboo wax noqday yacni sababtiisii mucallima u ahay. Mucallimiintii ayaa marka yacni oo culimmadu ay noo sheegeen khayrkooda nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ka hadlay dadka kuwa ugu khayrka badan inay yihiin. Taas waa midda koobaad. Midda labaad, culimada waaweyn ee ka soo qayb galay oo saaka lasoo bilaabay ilaa hadda waqtigan duhurka aan joogno ka hadlaayay, ayadana waxaa waaye waa masiyo kale oo yacni majliskan ama fadhigaani uu leeyahay. Masiyada saddexaadna waxaa waaye sheekhaynii jaliilkahay oo weynaay yani Sheekh Cuthmaan Xidig in ay yacni fursad u heleen dadka soo abaabulay majliskan inuu kala soo qayb galo. Ma badna sheekha marka la fiiriyo yacni caafimaadkiisa ama duruuftiisa inta badan inuu majaalista sidaan oo kale yimaado ma badna, laakiin maanta waa yimiday. Marka ayadana waxaan isleeyahay waa masiyo kale oo majliskan yacni uu leeyahay.
صلاة من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمدا.
صلاة من المولى ونور لنا بدا
الله الله على القبة الخضراء وفيها محمد. الله صلاة من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمدا.
صلاة من المولى
الله ونور لنا بدا الله على القبة الخضراء وفيها محمد. الله بنورك أوضحت هدى لمن اهتدى عليك صلاة الله يا عالم الهدى.
صلاة من المولى ونور لنا بدا
الله الله على القبة الخضراء وفيها محمد. الله مقامك محمود وأنت محمد ورب العلا المحمود سماك حمدا.
صلاة من المولى
الله ونور لنا بعد الله على القبة الخضراء وفيها محمد. الله مقامك محمود وأنت محمد ورب العلا المحمود سماك حمدا. صلاة من الله مولى الله ونور لنا بدا الله على القبة الخضراء وفيها الله. وأرسلك الرحمة نور الخلق رحمة فجئت رسولنا خاتم رسل سيدا. صلاة من المولى الله ونور لنا بدا الله على قبة الخضراء وفيها. الله وأنت حبيب الله هي أفضل خلقه وأنت الذي سماك ربي محمدا. صلاة من المولى الله ونور لنا بدا الله على القبة الخضراء وفيها محمد. الله وأنت حبيب الله هي أفضل خلقه، وأنت الذي سماك ربي محمدا. صلاة من المولى الله ونور لنا بدا الله على القبة الخضراء وفيها الله مدائحه أحلى من الشهد في فمي، فلا شيء أحلى من مدح محمدا. صلاة من المولى الله والنور لنا بدا الله على القبة الخضراء وفيها محمد. الله مدائحه أحلى من الشهد في فمي، فلا شيء أحلى من مدح محمد. صلاة أحلى الله من الشهد في فمي، الله فلا شيء أحلى من مدح الله مدائحه أحلى من الشهد في فمي، فلا شيء أحلى من مدح محمد. مدائحه أحلى الله من الشهد في الله، فلا شيء أحلى من مدح الله. ومن لم يصلي عند ذكر صلاته فذاك بخيل قد نأى عن محمد. صلاة من المولى الله والنور لنا بدا الله على القبة الخضراء وفيها محمد. الله وإن المصلي لا تصح صلاته بغير صلاة للنبي محمد.